Gaarigii waxaan ku qabsaday kow, waxaan noqday qof xorriyad u soconaya oo Ilaahay cagihii hadduu iga qaaday man up to manual cagaan helay oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku gaadho baahidaydii. Laba, ubadkaygii baan ku korsaday.
Waa mid ka mid a tusaalayaasha nool iyo raadadkii samafalka uu ka tegay Alla naxariistii jannaha ka waraabiyey Sheekh Aadan Siiro. Walow aanu daah saarnayn sifooyinkii wanaagsanaa ee samafalka iyo waxbixinta ee Sheekh Aadan Siiro, badina culimada iyo dadkii yaqaanay ay ka marakaceen, haddana tani waa sheekada Caynaan Axmed Ismaaciil, mid ka mid ah dadkii uu shiikhu sababta u noqday inay noloshooda beddelaan.
Markaan dareen shakhsi ahaanteyda ka warramo Sheekh Aadan Siiro, anigoo dee siirooyinkiisa iyo xadiisyadiisa rasuulka dhegaysan jiray markaan yaraaba, waxaanu kulanay 2015-kii qariiban. Waxaan ku kulanay meesha ku taalla Gargaar Nasiib Tiri. Kadib anigii nin kaloo curyaan aanu ahayn waanu imanay. Waxaan ku oranay, "Sheekh, waxaanu doonaynaa wadna arkaysaa, dad naafaa baanu nahay." Wuxuu nagu yidhi, "Waa si wanaagsan, Ilaahay ini asturo ee beritoola ii kaalaya." Ilaahay fadligiisii berri markaan u tagnay, berriyoo kale markaan u tagnay, ayuu nagu yidhi, "Waxaad samaysaan." Berridiina wuxuu nagula ballamay masaajidka Ibraahim Dheere meel ka dambayso, Baar Ubax la oran jiray, oo uu ku akhrin jiray kitaabada uu qol ku lahaa. Kadib markaan bartii ugu tagnay ayuu si fiican noo soo dhaweeyey, wuu nala kaftamay, waanu la kaftanay, Allah u naxariistee. Wuxuu naga wareystay qof walba borogaraamkiisa iyo caqabadaha naafada hortaagan iyo maxaad awlaad haysaan, maxaa xal ah si aad uga bixi karaysaan inaad wax noqotaan oo dareen aad noloshiina kafaysaan. Ilaahay fadligii qadar lacagoo markaa maalintaas lacaguuna siiya 100 100 dollara, uu yihi, "Carruurta ula noqda, waxaad samaysaan buugga danyarta isku qora, nambaradiinana qora, magacyadiina saddexaadna qora, qof walba wuxuu ka koobayayna qora." Markaa bal insha Allah bibillahi kariim, Ilaahay markuu wax ii soo dhiibo amba daan dib isugu noqdo ayaan la soo hadli doonaa insha Allah. Kadib 10 cisho iyo 20 cisho qariiban wax u dhaxaysa ayaa anigoo ninkii kale curyaanka wada soconna oo maraynaa iskoyska dhalinta aan ka imanay xafiiska dalcadda xafiiska Kulmiye ka soo dhaadhacda oon Daarasalaam Mool ku dhownahay, ayuu 6dii abaaray, 6dii barkii subaxnimo na soo qaraacay sheekhu. "Asalaamu calaykum." "Calaykum assalaam. Caynaan maadiga misaan kuri?" "Waa aniga." Kadib wuxuu igu yidhi, "Adigan gaari kuu iibinayaa aada carruurta ugu shaqaysatid." Markaa gaadhiga ka hor shakhsiyadayda markaan dib ugu noqdo, waxaan ahaa aabbo haystaa saddex laba caruura. Waxaan ahaa baaskeed baa laigu riixayay from Dami, from suuqa beesha Jijigeer u dambeysa. Waxaan daily lifteeda kasoo doonan jiray waa wheelchair buu ahaa, qof ay riixi jiray. Ilaahay fadligiisa qofka ay riixayaana commissioner bigu lahaa, dee qofku riixayaana dee goor aad wax gaadhiba way igu adkayd. Kadib markuu igu yidhi, "Gaadhaan kuu iibinayaa," yididiilo kale ay qabsatay. Markaa gaadhiga ka hor markuu gaadhiga igu yidhi, "Gaadhigaan inii iibinayaa," baan ku ninkii gaadhiga, ninkii kale curyaanka ila socdayna waa kan ila saaran gaadhiga, u waran isagana u sheeg, igu dhiib buu igu yidhi. Ninkii baa loogu dhiibay telefonkan igu dhiibay. Wuxuu yidhi, "Adigana Alla meel kale hadduu Ilahay usoo kaa dhiiban, Allah ku asturo dambe, haddii kalena meel khayr qabta Allaha kaa siiyo." Ee ninkaasaan u iibinaya, kelmaddaa ahayd ninkaasaan u iibinaya. Sheekh, waxaan uga markhaati kacaya, anigu waxaan ahay, waxaan deganay deegaanka Daami. Ninka curyaanka ila socdaa iyo sheekhu marka xaqi ka hadlo waa isku deegaan amba daambooda deganaaya, may fahante? Markan uu yidhi, "Gaadhaan kuu iibinaya adiga," aan isleeyahay sheekha ninka weydii, waxaan isidhi bini-aadanku waa iska dareen kale igu record garan jireen oo waxay oran jireen sheekhu Ilaahay u naxariistee waa aduu dadku cadow oo aakhiradiisa iyo iftiinkiisaba qaar baa u shaqeeya oo dembi aanu gelin amba dhib aanu samaynin amba waxaanu ku sifoobin, qofka biniaadanka hadda waa la gelinaya.
Taa waxay u kaliftay inaan caddeeyo maanta waxa weeyaan uun waa dareenkii dadka ka aaminsanaa inaan anugu nahay markhaati nool oon taa ka shaafinayo. Kadib gaadhigii baan la ballamay, gaadhigii buu subaxnimadii dambe meel baan ugu tegay masaajida, dad kaleo muxsiniina la qayb qaatay. Maxay sidii baan gaadhigii ku helay.
Si guud markaad eegto adiga noloshaada, deeqdii uu ku siiyey shiikhu, maxaad is odhan kartaa noloshaada way ka bedeshay?
Waa su-aal qiimo leh. Gaadhigii waxaan ku qabsaday, kow, waxaan noqday qof xorriyad u soconaya oo Ilaahay cagihii hadduu iga qaaday man up to manual cagaan helay oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku gaadho baahidaydii. Laba, ubadkaygii baan ku korsaday. Gaadhigii gaadhi buu dhalay, gaadhigu gaadhi buu dhalay, gaadhigu gaadhi buu dhalay, ilaa maanta aan wato gaadhi kale oo maxay cusub oo isna ilaa khayra siiya uu iga charge gareeyey Cabdirashiid Maxamuud Siciid Ducaale Cabdishaabshiil, oo kuwii dhexe hore aniga marba bedelayey.
Markaa laakiin gaadhigii shiikhu uu kaa iibiyey baa noloshaadii bedelay oo gabadhida badane kalena.
Gaadhi baad sheegaysaa, macal meeshan cagta dhigaan caruurta la seexdo aadhade waxay ahayd shilinkii aan kusoo saariyey taxiga inaan ku iibsado nusbaloo dhula inaan ku iibsadaan. Ilaahay fadligiisa ayaan galay. 2020-kii markii masaajidka Daami la xadhig jarayay ayaan kulanay sheekha. Habeenkii masaajidka Daami Nasrudiin xadhigga laga jarayay, wuxuu igu yidhi: "Ka waran hawshii, ka waran, miyaa dayacday?" Waxaan ku uri: "Dayac daaye sheekh, ubadkiina ku karsaday, dhulna waaban ka iibsaday." Mas-uul ragga Ilaahay khayr maanta isagaa tii runta joogee, Allaha kugu siyaasura bartaa meel ka qiimo badanna Allaha ku gaadhsiiyey buu igu. Almuhiim, waxaan uga markhaati kacayaa maanta sheekhaa Ilaha u naxariistay dhintay inuu ahaa qof daaciya, kow, inuu ahaa qof ummadda islaamka eedhade ay u siman yihiin oo dareen gaara iyo reernimo aan lahayn. Waxaanan dareen gaara Ilaahay uga barya subxaana wa tacaala ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo ummadda Somaliland oo dhan aan Ilaahay uga barya Ilaahay samiriya baa naga wada siiyo dhammaantayo. Waxaan kaloo aan u ducaynayaan, fariin u farayaa, annagu waan hadli karaynaaba, annagu waan hadli karaynaayo, bal wuxuu noo qabtay waanu sheegi karaynaa. Waxaan reer Aadan Siiro faraya oo aniga iga dardaaranaa, ma wixii nool mise waxaan hadlayn wuxuu qabanayay, hadday noqoto xabaalo, hadday noqoto ceelal, hadday noqoto wadooyin wax laga qabto, waxaan Ilaahayniga barayaa inuu Ilaahayni garansiiyo aadhade. Balse dadka Ilaahay baaba dee cid kale usoo diri doonee aadhade oo Ilaahay il kale u furi doonee. Ilaahay waxayniga barayaa inuu Ilaahayni geliyo qoys ahaan ilmo Aadan Siiro inaad dar yeeshaan xabaalihii, Allahu akbar, ceelashii iyo wadooyinkuu daryeelay. Ilaahayna waxaan uga barayaa shacabka Somaliland inuu Ilaahay dhammaantood cashar uga dhigo oo ay ku tusaale qaataan oo ka xil hayaan Ilaahay kaga boqo, ka madax dhaqameedkana Ilaahay kaga boqo, ka siyaasigana Ilaahay kaga boqo, ka danyartina Ilaahay kaga boqo. Qof walba inuu dhimanayo ogaado.
Alla naxariistii jannaha ka waraabiyey Sheekh Aadan Siiro ayaa waxa uu ka mid ahaa culimada ugu waaweyn uguna magaca dheer guud ahaanba dhulka ay Soomaalidu degto, waxaana uu habeennimadii Jimcaha ku geeriyooday dalka Hindiya oo uu xaalad caafimaad u yaalay. Waa Maxamed Andar iyo Maxamed Faan, MMTV, Hargeysa.